Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa 19-ka bisha Maaraj sanadka 2025, waana subaxnimo ay Arbaca ah. Qodobada wararka aanu idinkugu haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ka socda marinka Gaza. Mareykanka iyo Xuutiyiinta waxa ay ilaa hadda oo aanu idila hadlayno ay isweydaarsanayaan mid ka mid a weerarada ugu xumaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay isku qaadayaan labada dhinac, gaar ahaana Mareykanka iyo Xuutiyiinta. Faahfaahino kala duwan ayaanu haynaa oo aanu ku eegi doono duqeymihii Xuutiyiintu ay ka geysteen gudaha Israel iyo sidoo kale kuwa hadda ka socda dalkaas Yemen ee Maraykanku ay geysanayaan. Netanyahuna waxa uu xaqiijiyay mid ka mid a ujeedooyinkii uu ka lahaa dagaalkii uu ku qaaday marinka Gaza shalay, kaas oo ilaa iyo hadda socdaa, kalifana in la jabiyo heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ka socday 80-ka cisho ee lasoo dhaafay. Xamaasna waxa ay miiska soo dhigtay tallaabo dhabarjab ku noqonaysa Israel oo keeni karta inay la kulanto culays aada u badan oo caalamiya, kaas oo gebi ahaanba abuuri doona qorshe halis ku ah danaha Israel ee dunida ay ku leedahay. Waxaynu kale oo eegi doonaa goobaha Israel beegsatay, xilliga la filaya inay qaado duulaan dhinaca dhulka iyo qorshaha uga meel yaala garabka hubaysan ee Cisudiin Qasaam ee dhinaca iyo weliba kooxda Xamaasa. Mudaharaadyo looga soo horjeeda duulaanka Israel ee marinka Khazana waxay ka dhaceen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee Talaabiib, iyada oo dadka Israailiyiintu ay si weyn u diidan yihiin dagaalka xilligan la galay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa oo ay ka mid yihiin wadahadalka xalayto 2 saac iyo bar daqiiqo ay ku wada hadlayeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka. Qodobada laga hadlay oo ay ku jirto arrinka Iiraan iyo dagaalka Ukraine ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raali ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale arooriya suubanna. Aynu ku bilaabanay madaxweynayaasha Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ruushka ayaa yeeshay wadahadal socday in ka badan 2 saac iyo 30 daqiiqo oo ay kaga wada hadleen xaaladaha dunida, gaar ahaana waxaa ka socda dalka Ukraine. Waxaana markii ugu horreysay Putin iyo Trump ay isla qaateen xabad joojin 30 maalin ah in la sameeyo iyo sidoo kale in laga heshiiyo arrimaha la xidhiidha weerarada ay Ruush ka geysanayaan gudaha dalka Ruushka inaan lagu beegsan xarumaha tamarta nukleerka iyo weliba sidoo kale goobaha muhiimka ee kaabayaasha dhaqaale ee u haray xukuumadda uu hogaamiye Volodymyr Zelensky ee dalka Ukraine. Sida ay sheegeen aqalada Kremlinka iyo White House-ka ee dalkaasi Maraykanka iyo Ruushka looga kala arrimiyo, waxay isku raaceen in hogaamiyaashu ay ka wada hadleen galka la xiriira gebi ahaanba in dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine uu noqdo mid lasoo afjaro, hanaan nabdeed la aado. Putin markii ugu horreysay waxuu aqbalay soo jeedinta Maraykanka ee ku wajahan in gebi ahaanba dagaalkaasi hadda xabad joojin laga qaato, waxaana uu sheegay in si taxadar leh aqal Kremlinku ay isla afgarteen labada dhinac in laga sii wada hadlo daadejinta nooca xabad joojintu ay noqonayso iyo sidoo kale weerarada lagu ekeynayo aqalka ka goobaha tamarta nukleerka ee dalkaasi Ukraine oo ay sheegeen dhinaca iyo Maraykanku loo baahan yahay sidii loo ilaalin lahaa. Dhinaca kale, waxa ay labada dhinac ka wada hadleen arrinta la xiriirta macdanta uraniumka iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee qaaliga uu ku yahay ee uu haysto ama la gaarka yahay dalka Ukraine, sidii wadajir ay u kala qaadan lahayn oo qolaba qaybteeda ay u daldalan lahayd. Putin iyo Trump waxay kaloo ku heshiiyeen inay sii wadaan wadaxaajoodiyadooda si dunida loogu abuuro jawi nabdeed oo aagga colaadeed ee ku jirtay labadii sano ee lasoo dhaafay meesha looga saari lahaa. Arrinta dalka Iiraan ayuu sheegay aqalka White House-ku in labada hogaamiye ay ka wada hadleen, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay gebi ahaanba in laga ilaaliyo dhinaca iyo weliba Iiraaniyiintu inay halis ku noqdaan jiritaanka Israel, sida Aqalka Cad ee Maraykanku uu sheegay. Trump waxa uu aada u doonayaa in gebi ahaanba dhinaca iyo Iiraan hoos loo dhiga galkeeda oo meesha laga saara inay hesho hub nukleer ama wax kasta oo ku caawin kara inay jidkaasi gaarto. Xuutiyiinta dalka Yemenna waxa ay xalayta qaadeen weerar ay ku qaadeen mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ay leeyihiin ciidanka Israel ee ku yaala halka loo yaqaano koonfurta dhulka ay Israel haysata, gaar ahaana kan la yidhaahdo Nevatim oo muhiim u ah dhinaca Israel. Muuqaalo ay iska duubeen askarta Israailiyiinta waxaa la arkayay iyagoo kala cararaya, islamarkaana bog shafka dhulka ku haya oo cabsi ka qaba gantaalahan inay uga yimid dhinaca Xuutiyiintu inay waxyeela kasoo gaarto. Israel waxay qirtay saldhigeeda lagu weeraray gantaalo kuwa guuxooda ka dheereeya oo laga soo ganay gudaha dalkaasi Yemen, islamarkaana ay soo gaareen bartilmaameedyo ku yaala koonfurta dhulka Israel haysato oo uu ka mid yahay saldhigan muhiimka ee inta badan laga qaado weerarada ay guud ahaan kooxda ama Israailiyiintu ay ku qaadayaan dhulka Falastiin.
Afhayeenka kooxda Yaxya Sariic ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan Israel, kuwaasoo uu sheegay in loogu hilinayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan duulaanka ka dhanka marinka Gaza oo mar labaad la burburiyey nabadii lagu heshiiyey. Waxaana uu sheegay in taas oo keliya nabad ka dhacda Gaza ay noqon karto inay duulaankooda ku joojinayaan. Gantaalka balasta ee Xuutiyiintu ay xalay ku garaaceen Israel waxaa lagu warramayaa inay noqdeen kuwo hurdada u diiday ciidanka cirka ee xukuumadda Talaabiib, kuwaasoo ay sida sheegeen lagu yeeriyey siiriga ama firimbiga digniinta oo xalay oo dhan ha ka daarnaa magaalooyinka koonfurta ee dhulka Israel haysato. Waxaana hadalhayn badan dhalisa magaca gantaalka oo la yidhaahdo Falastiin 2, kaas oo ay soo bandhigtay kooxda Xuutiyiintu intii lagu jiray dagaalkii hore ee u dhexeeyey Israel iyo kooxaha Falastiiniyiinta 80 beri ka hor inta aan la qaadan heshiiska xabad joojinta ahaa. Waxaana muuqata in hadda kooxda Xuutiyiintu ay ka dhabaysay ballanqaadkoodii ahaa in duulaan kasta oo lagu qaado marinka Gaza iyana ay qayb ka noqonayaan. Geesta kalena, Maraykanka oo ka jawaabaya duqeymaha ay Xuutigu ku ekeeyeen koonfurta Israel waxa ay goordhow garaaceen oo duqeymo ay ka geysteen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Yemen, gaar ahaana meelaha xiga xuduudda dalkaasi uu la wadaago Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka ee Saaba ayaa sheegtay in diyaaradaha Maraykanku ay beegsadeen dhowr goobood oo ku yaala gobolada Sacda iyo Xuja ee dalkaasi Yemen. Waxaa la xaqiijinayaa in madaafiic iyo diyaaradahan duqeymahooda ay ka badnaayeen in ka badan 20 goor oo ay goobo kala duwan oo ka mid a magaalooyinkan ay ku bartilmaameysadeen. Maraykanku waxay sheegeen inay qaadeen bartilmaameedyo rasmiya weerar leh, islamarkaana ay khasaare u geysteen dhinaca Xuutiyiinta oo ay beegsadeen goobo hubka ay ku kaydiyaan oo ay ka mid yihiin goobihii ugu horreeyey ee kooxdan ay ka bilowday duulaanka ay ku qabsatay magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Sidoo kale, TV-ga la yidhaahdo Almasiira oo ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey in xalay diyaaradaha Maraykanku ay beegsadeen oo ay duqeymo ka geysteen meelo ka mid a gobolka Xuja ee waqooyiga galbeed ee dalka Yemen. Waxaana uu sheegay in goobaha la bartilmaameedsada ay dad rayid ah joogeen, islamarkaana khasaara uu ka soo gaaray. Ha yeeshee Maraykanku taas way diideen. Marka la eego hadda labada goobood ee Maraykanku ay duqeymaha ka geysteen habeenkii xalay, waxay muuqanaysa in Washington ay sii laba jibaartay dadaalka ay ku doonayso inay ku naafayso kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ay hadda doonayso gebi ahaanba inay aado tirtir dhamaystiran. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu waxay sheegtay in gobolka Sacda oo xalay Maraykanku u beegsaday inuu yahay goobo gaar ah oo muhiimadu leh kooxda Xuutiyiinta, maadaama uu halka ay kasoo qaadeen duulaankii ay sanadkii 2015-kii kula wareegeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen, iyo weliba sidoo kale inuu yahay halka ay ku yaalaan saldhigyada ugu muhiimsan ee militariga ay kooxdan ku leedahay gudaha dalka Yemen, gaar ahaan aagga lagu farsameeyo hubka iyo gantaalada ay kooxdani ku qaado weerarada ay ka geysanayso goobo kala duwan oo ka mid ah danaha Maraykanka, Badda Cas iyo weliba sidoo kale dhinaca iyo saldhigyada ama dhulka ay haysato Israa'iil. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Maraykanku goobahan ku tuhunsan yahay inay yihiin halkii kooxdan ay ka abasho weeraro ay ku beegsata maraakiibta reer galbeedka ee ku maaxaysa biyaha Badda Cas iyo weliba kuwa ay ku garaacdo dhulka Israa'iil. Afhayeenka kooxdan Yaxya Sariic waxa uu xalay xilli dambe ku dhawaaqay in dhinacooda ay beegsadeen dhinaca kale markab diyaaradaha dagaalka xambaaro oo la yidhaahdo US Harry Truman, waxaana ay leedahay dowladda Maraykanku. Wuxuu sheegay Yaxya Sariic in markabkan ay ku weerareen gantaalaha halista badan ee cruiska loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliye lahayn, wuxuuna intaa ku daray inay ka hortageen weerar uga imaan lahaa dhanka Maraykanka. Goorsii horreysana, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in markabkeedan lagu weeraray biyaha Badda Cas xilli uu ku jiray howlgal uu kula dagaalamayo kooxaha nabadda diidan oo ula jeedo dhinaca iyo kooxda Xuutiyiinta, waxaana ay xaqiijisay Maraykanku in khasaare kooban uu markabka soo gaaray, balse laga hortegay. Yaxya Sariic uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan Maraykanka, gaar ahaana erya reer galbeedka duulaanka ay ka wadaan dhinaca iyo marinka Khazana. Waxa uu sheegay inuu noqon doono mid si xoogan ay kooxda uga jawaabto. Maraykanka iyo Xuutiyiintu waxay u muuqdaan dagaal toos hadda in isugu bareereen, iyadoo sidoo kale xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemanna ay ku dhawaaqday inay diyaarinayso guluf military oo ka dhana gebi ahaanba kooxda Xuutiyiinta. Dhinaca kalena haddii aynu eegnana, Gaza waxaa kasii socda duqeymihii ay geysanaysay dhinaca Israel, waxaana weerarka oo hadda 24 saac madaxa la galay lagu waramayaa in dadka ku dhintay ay kor u dhaafeen ilaa iyo 470 qof oo Falastiiniyiina oo u badan dhallaan iyo haween la weeraray habeen hore, iyaga oo ku jira xaalad ay kaga soo kabanayeen duqeymihii iyo dagaaladii 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ka socday aagaasa. In ka badan 150 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa dul hehaabaya marinka Gaza, kuwaasoo si toosa u duqeynaya goob kasta oo ay u arkaan in dad rayida ay ku sugan yihiin. Dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah saraakiil ka sana garabka siyaasadda ee kooxda Xamaas iyo weliba sidoo kale kooxda liyaa Islamic Jihaad, gaar ahaan afhayeenkii Saraya al Qudus, kaasoo markii ugu horreysay si rasmi ah loo xaqiijiyey geeridiisa.
Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu muuqdaa inuu gaaray mid ka mid ah ujeedooyinkii uu qaaday duulaanka uu ka wada Qaza, taasoo ahayd inuu badbaadiyo xukuumaddiisa oo wajahaysa fashilka ugu adkaa kadib markii golihiisa wasiirada uu kusoo laabtay wasiirkii hore ee amniga Ben Gvir, kaas oo iscasilay markii ay xabad joojintu dhacday. Ha yeeshee weli Netanyahu waxaa saaran culays kaga imaanaya qaraabada iyo waalidka kasoo jeedaan dadka maxaabiista ah ee ay gacanta ku hayso kooxda Xamaas ee reer Falastiin, waxayna xafiiskiisa hortiisa oo ay banaanbax ku dhigeen ay dalbanayaan gebi ahaanba in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana laga shaqeeyo nolosha iyo badqabka dadka maxaabiista ee weli ku jira gacanta kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Dhinaca kalena ah, ugu dambeyntii kooxda Xamaas waxay soo jeedisay tallaabo lagu dhabarjibinayo xukuumadda macangaga ah ee Benjamin Netanyahu, waxayna dalbatay in godoomin lagu sameeyo safaaradaha Israel ee ay dunida ku leedahay, taas oo noqon karta tallaabo culays weyn ku keenaysa Netanyahu oo haddaba lumiyay sumcaddii oo dunida kulahayda. Waxayna kooxda Xamaas sheegtay in loo baahan yahay in taageerayaasheeda iyo dunida oo dhan ay qaado tallaabo dhammaystiran oo ah in lagu ciqaabo Benjamin Netanyahu duqeymaha iyo dagaalada uu dib uga bilaabay marinka Gaza iyo jebinta heshiiskii xabad joojinta ee ka socday marinka Gaza, oo u sheegeen inay muhiim u ahayd in nabad laga gaaro arrinta Bariga Dhexe. Inkastoo aysan weli muuqan cid si rasmi uga jawaab celisay dalabka ka yimid dhanka Xamaas, haddana waxaan shaki lahayn tallaabadan inay halis ku noqonayso danaha Israa'iil ee dunida ay ku leedahay. Netanyahu wuxuu muuqdaa mid labaad fashil ka qaadi doona duulaanka ay ku qaadeen marinka Gaza haddii ay hirgasho baaqida ka soo baxday dhinaca Xamaas oo la goodoomiyey safaaradihiisa dunidana. Waxay ka dhigan tahay ama la bartilmaameedsado in ay sii soconayso xaaladda hubanti la'aan ee ay wajahayso dhinaca iyo Israa'iil.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.